Baan idiin sheegoo yidhi marka hore heshiis iyo midnimo geliya maankiinna, muraad qura inaad leedihiin geliya maankiinna, midigta iyo bidix inaad tihiin geliya maankiinna, marna inaydan kala maarmi karin mariya geliya maankiinna, mataaniya walaal inaad tihiin geliya maankiinna, mintidnimo in loo baahan yahay geliya maankiinna, milyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiinna, mar inaad dawladnimo muujisaan geliya maankiinna. Cambaashe la yidhahdo halka food yuuqan oo ay ku adeegtaan ay soo taagayeen waa arkeen ibnu xaaraana. Hadda nafteenna kuweennan taleefanadooda qaar haystaan oo karintan inoo fadhiyaa jira oo Yuhuudda aynu sheegayno, wallaahi ka xun oo bilaahi ka xun oo tallaahi ka xun. Yaan laydinkala aliifin, yaan laydinkala jiijiidin, yaan laysa kiin sudhin, been yaan laydiin sheegin oo idinka naftiinna wax kale laydiin kala sheegin. Karintan haddii laga dhaco waxaa idiin fadhida qaar Yuhuudda ka xun baa idiin fadhiya. Amxaaraa la maagi jiray, ma maqlis? Amxaaradii walaalaynu noqono, dad caadi oo insaan ay noqdeen. Salaamaya. Waxaad leedihiin 1 milyan oo cadow baad leedihiin idinka dhex inta meelood ee hudhud midhan saa u soo taagaya, fataal midhan soo taagaya, ey midhan soo taagaya, gaal midhan soo taagaya, oo ibnu xaaraan midhan oo cadow ah, cadow, cadow, cadow oo shisheeyii soo taagan yihin, waad ogtihiin. Madax duub Daaroodii ma jiro, madax duub Hartihii Kablalixi ma jiro, mid Hartihii ma jiro, mid Dhulbahantihii ma jiro, intuba waa mid. Waxaanu weliba jecel lahay Soomaaliya o dham inay mid tahay oo Ilaahay garanayso. Waxa weeye innaga oo mid ah oo aan dhexdeenna madax duub ka jirin oo aanu iman doonin oo Ilaahay hortii halkeennaasi u xaadhan tahay. Halkan dadka kani waxay sheegteen xiisad baa Laascaanood ka taagan, maxay uga taagnaanaysaa?